Dabaaldegteen, maasha Allah. Anigu qiiro waa iga dhammaatay. Waxaan ku uri saan idiin daawanaya, maasha Allah, maasha Allahdaasaan guray, ma garateen? Tan kale, arrin aada u weyn oo aada u weyn oo aada u weyn, arrin weyn waad maqasheenuun, ma garatay? Laakiin tan aan idiin wado, reer Somaliland, waxay u baahan tahay inaad si fiican u dhegaysataan, kadibna aad feejignaataan ood isilaalisaan. Waxaan idiin sheegayaa, hadday dagaal noqoto iyo hadday meel kale noqoto, laydinkaga adkaan waa. Haddaba qorshayaal kale baa la keenay oo wallaahi oo bilaahi sharaf hadday noqoto, macnaha wax kasta hadhow aad ka qoomamay doontaan haddaad hadda aad warkayga aydan qaadanin. May maqlaysaan? Hadda qorshayaal fara badan fara badan ma soo wada koobi karo, laakiin ka ugu weyna hadda idiin sheegaya, ma garateen? Ta ugu weyn waxay tahay qorshayaasha laydiin soo degay. Waxaa la yidhi dadkan dagaal waxba lagagama qaadayo, ma garateen? Qorshayaashu waxay tahay, waxaa bilaabmatay sheeko dhalinyarta, weliba dadka caankaa baan la hadlaya, dhalinyarta caanka ah loo yeedho, loogu yeedho Muqdisho amase Itoobiya, oo qorshahaas waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya. Shacabka ma haysti, shacabku sharaf bay iga mudan yihiin, halkooday ku salaaman yihiin, laakiin dowladdan idinkala hadlaya. Qorshahaas wuxuu yahay dhalinyarta already waabay dhacdo, waaba loo yeedhay, laakiinse hadda bay toos u bilaabantay dhalinyarta in loo yeedho reer Somaliland, lacag loogu yeedho amase caanimadooda adugu xaggaa loogu yeedho, hadhowna fiidiyo rakaata laga qabto, qaarna Telegram lagu soo baahiyo, qaarna rakaata lagu qabto, sababtoo ah Telegram baa la rabaa in laydin geeyo. Waxa kaloo la rabaa lacag. Bal u fiirsada, lacag iyo adduun dhalinyarta inta la siiyo, maskaxda laga dilo, hadhow talo wadankooda ay kasoo horjeestaan, sababtoo sharaftaada ku xidhan. Eeg, sharaftaadii o dhanaa gacanta lagu haystaa, lagu leeya waa lasoo bandhigaya adduunka, caalamka dhan baa lasoo bandhigaya, haddii kale sidaa samee, ma garateen? Markaa dhalinyartayda waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, warkayga dhegaysto, isku sheergareeyo, is ilaaliya. Weliba waxaan ka hadlayaa dhalinyarta caanka ah, is ilaaliya. Marka ugu horeysa waxaa laydinku soo gelaya afmacaani iyo maxay iyo maxay, hadhowna dee aday kuu taallaa. Marka horta warkaasaa ugu weyn. Kolley maskaxdaada waxay leedahay qofkan halku ka soo ogaada, iska dhaaf, waxyaaba badana ogahay jira, caddayna xitaa anaan u hayo, laakiin mid mid baan idinku sheegayaa, bal inaad maqashaan dadkaygii. Meelo badan baa laydinkala dagaalamaya, dagaal keliya idinku waxaad u malaynaysaan xagga dagaalada waaweyn caadiya. No, siyaabo kalaa laydinla dagaalamaya. Anu ilaa hadda waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliya sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin dadka waxaan soo samaynaya, hadday noqoto dagaal gacmeed, mid maskaxiyeed, mid qalinba, cidna nagagama badinayso. Marka waxaan idin leeyahay dadkaygii guulaysta, Ilaahay baana markasta mahad iskale. Khayr badan baan idiin rajeynaya, laakiin haddii aad Somalilander dhaba tahay, sharaftaada aad dhowranaysid, dhalinyarta kale sii gaarsiiya videoga. Aad baan idiin salaamay. War asalaamu calaykum ilma adeerayaal. War baan idiin wadaa.